Ugu sheegnay dagaalku waa ka qayb galeen. Waxa weeye, Xamaas uma muuqato inay Maraykanka iyo ciddii kale ee u timaada dhulkeeda oo damacda inay kula dagaalanto in ay ka waabanayso. Su-aasha meesha taala ayaa waxay tahay, waa loo jeedaa dagaalkan inuu ballaaranayo haddii uu Maraykanka soo galo. Maraykanka ma is ceshan karaa? Qaanuunkiisa wax ma qaban karaa? Hay-adaha caalamiga ah wararkan ay sheegayaan ee xadgudubyada Maraykanka uu qayb ka noqday ee ah gumaadka dadka rayidka loo geystay, 160,000 dad ku dhow, qaarna dhaawaca qaarna dhimasho ah, ayaa lagu laayay hubka Maraykanka, sida hadda aad ka maqlayseen Qaramada Midoobay. Waxa lala yaaba ayay noqotay. Midda kale, dowladda Maraykanka si mas-uuliyada ku jirta u hadli mayso. Waxaa khabiirada qaar ay xataa leeyihiin, ay fogaadeen, ay leeyihiin dowladda Maraykanka qaabkay u hadlayso iyo noocay u dhaqmayso uma muuqato inay ilaalinayso qawaaniinta. Waxaana u muuqataa dowladda Maraykanka in ay rabto inay markadhaci geysto. Midda kale, madaxweynahan cusub hore ayaa dadkii yaqaano dhan u sheegeen inaan la saadaalin karin. Waxaa muuqata afkiisa ereyada ka baxaya inaynan qiimo lahayn. Haddana waxa uu ku hadlayo caalamkao dhan ayaa la yaaban. Hadalkiisa wuxuuna qiimo u lahayn waxa weeye, haddii aad la tashan weysay khabiiradii wasaaradda arrimaha dibadda, haddaad la tashan weysay militarigaaga, haddaa cid walba la tashan garido, wax aa ku riyoota adiga iyo qoyskaaga aa ku riyoota aad la timaado, Xamaas meesha asxaan kuma joogto. Hubkii Maraykanka ugu fiicnaa ayaa 1 sano iyo 5 bilood lala dhacayay. Hubkaas hubaan ahayn miyuu Maraykanka meesha la tegayaa? Ma rag biro meesha la tegayaa? Nimankan uma muuqdaan sida hadalka loo dhigayo inay ka gabanayaan. Waxaa kaloo ayadana aan meesha ka maqnayn waxaa weeye oo khabiirada qaar ay leeyihiin, dagaalka Maraykanku uu rabo inuu Xamaas la galo ma aha dagaal uu Maraykanku yaqaano. Waxaa laga hadlayaa in dhulka hoostiisa ay godad uga dhisan yihiin 500 oo kilomitir ah, Israa'iil inay wax ka qaban weyday oo dadka maxalliga iyo basaasiin meesha ku leh. Haddii Maraykanka uu meesha tago, waxaa muuqanaysa inay noqonayso meel la isku riiqdo. Burburka iyo baaba'a meesha ka geysan waa la ogyahay. Dadka Falastiiniyiintana kuwa qaxaya uma eka. Meeshaas waxaa ka dhacaysa masiibo bini'aadanimo oo weyn. Maraykankana awalba si dadban ayaa sida hay-adaha caalamka oo dhan u sheegayaan ayuu qayb uga ahaa, hubkiisa ayaa lagu leynayay. Hadda asagiyo askartiisa hadday tagtana wax isbedelaya ma jirto. Xamaasna uma muuqato in lagu bajan karo ama dadka Falastiiniyiinta ah in Maraykanka ay awaamirtiisa u hoggaansadaan. Israa'iil oo ay arkayeen aanan u xariirsanayn 80 sano ku dhowaad ayay edbiyeen marka ay timaado saaxada dagaalka. Maraykankana waa arki doonaa meesha ay arrintan la gaarto.